Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah in laga jawaabo dhibaatooyinka ay degmada Dambal qabto kuwo ka mid ah. Taas maaha macnaheedu wax walba oo ay Dambal u baahnayd waa la dhammaystiray maaha, laakiin ka xisbi ahaan, ka xisbi Barwaaqo ahaan, inaannu dadkayaga u dhowaanno, dhibaatooyinka ay qabaan fagaarayowga u baahan in la geeyo aan geyno way naga go'an tahay. Idinkana waxaad ku muujiseen inaad xisbiga Barwaaqo aad taageeraysaan ood garab taagantihiin, codkiinna iyo soo dhoweyntiina aad ku muujiseen. Soo dhoweyntiina waan idinka mahadnaqayaa. Marka hore waxaan salaamayaa Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Doctor Muuse Axmed Ibraahim, madaxfiseedka caafimaadka Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Mukhtaar Cabdi Macalin, isuduwaha mashruuca LLRP ee Dowladda Deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan bahda dhaqanka oo ugu horeeyo Suldaan Filfil Daahir Siciid, culimaudiinka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka intaa xigta, waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Maanta maalintayadii ma aha, madaxweyne ku-xigeen baa fadhiya. Waxaan keliya ku yar noqonayaa dhibaatooyinka horumarineed ee jira in laga jawaabo. Waxaa sabab u ahayd kormeer indhaindhayna oo hoggaaminta halkan fadhidi ay ku timid degmada oo uu hoggaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka, Mudane Ibraahim. Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah in laga jawaabo dhibaatooyinka ay degmada Dambal qabto kuwo ka mid ah. Taas maaha macnaheedu wax walba oo ay Dambal u baahnayd waa la dhammaystiray maaha, laakiin ka xisbi ahaan, ka xisbi Barwaaqo ahaan, inaannu dadkayaga u dhowaanno, dhibaatooyinka ay qabaan fagaarayowga u baahan in la geeyo aan geyno way naga go'an tahay. Idinkana waxaad ku muujiseen inaad xisbiga Barwaaqo aad taageeraysaan ood garab taagantihiin, codkiinna iyo soo dhoweyntiina aad ku muujiseen. Soo dhoweyntiina waan idinka mahadnaqayaa.